Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo oo aynu bal ku rogrogno taageerayaasha cunsuriga ah ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, oo magacooda markii lasoo gaabiyo loo yaqaano MAGA, Make America Great Again, ayay maanta waxay u tahay maalin madow kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu dhabarka ka toogtay taageerayaashiisii farada badnaa ee cunsuriga ahaa, meeshana uu ka saaray qadiyadii weyneyd oo ay kooxahan markaasi ay kula socdeen. Waxaan sidoo kale aynu muuqaalkan aynu bal ku fiirin doonaa asagii taageerihiisii maxaa iska hor keenay, muxuu sheegay, maxay arrintan oo saameyn ah oo Soomaalidu ay ku yeelan doontaa iyo arrimahaayoo dhan ayaynu bal dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aynu qodobka labaadna aynu bal ku fiirin doonaa isla Donald Trump ayaa mar kale ku duulay xildhibaanada laga soo doorto magaalada Minneapolis ee Soomaaliyeed, Ilhaan Cumar. Wuxuuna Trump markaana uu sheegay sababta uu Ilhaan uu u necab yahay. Waa sir kale oo weyn oo markaasi bannaan ka timaaday. Marka waa laba qodob oo xasaasi ah markii laga hadlayo duulaanka lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Maraykanka. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 17-kii December 2025-ka, waana markii ugu horreysay inu maanta hawada aynu ku kulanno. Waxaan marka idinka codsanayaa inaad channelka subscribe garaysaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walba. Waxaan sidoo kale idinkaga mahadcelinayaa sida aad ka Xuseen ahaana adii garab taagantihiin mar walba, taageernimadiina, garab istaagiina, ducadiina, maseejadiina inta badanona arko. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Allah idin barakeeyo. Taa waa intaa.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Haddii aan bilaabo oo aynu bal ka hadalno arrintan xasaasiga ah ee maanta sida weyn looga hadalhayo siyaasadda dalka Maraykanka, waxaynu bal ku bilaabaynaa horta siyaasadda Donald Trump iyo kooxahan cunsuriga ee la socda maxay ku dhisantaha. Markaasaynu fahmi karnaa marka hadalka Trump kasoo yeeray, sida uu kooxahan markaa uu dhibaataynayo iyo xaaladdu meesha ay marayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii uu ku jiray arrimaha ololaha iyo weliba markiisii horeba ayuu wuxuu sameeyey magacaana MAGA la yidhaahdo. MAGA waa Make America Great Again weeye. Waa marka waa in mar kale Maraykanka laga dhigo mid weyn oo barwaaqo ah. Si kale markii loo fasiro, waa in Maraykanku haykalkii hore oo ay lahayd markaasi dib loogu celiyo. Waa hadal ay si weyn kooxaha cunsuriga ah ay u jecel yihiin maqalkeeda. Waxaa kaloo ku hoos lamaan erey kale oo la yidhaahdo America First, ama priority-ga koowaad waxaa iska leh dadka reer Maraykan iyo dowladda Maraykanka. Hadalkaa dambe wuxuu Trump uu isticmaali jiray in lacagta dalka Maraykanka meelo kale la geeyo, dagaalo lagu kiciyo, laakiin dalka aan waxba looga qabanin, inay ummaddu baahan yihiin. Sidaa daraaddeedna dhaqaalaha Maraykan lagu soo celin doono gudaha dalka Maraykan. Waana hadal ay aada u jecel yihiin kooxaha cunsuriga ah ee markaasi taageersanaa madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Marka kooxdan weyn ee cunsuriga ah markaa ee Trump la socotay, ee inta badanba ah dadka cadaanka ah ee cunsuriga u badan ee dalkan degan, waxay Trump kula socdeen ay ku taageersanaayeen laba qodob oo kala duwan. Qodobka ugu horeeya waa in dalkan uu noqdo dal Kirishtaan ah oo diinta Kirishtaanku ay noqoto diin ahmiyadda koowaad leh, diimaha kalena markaas si weyn loo caburiyo. Weliba diimaha ay doonayaan in sida weyn loo caburiyo kooxdan ayaa waxay tahay diinta Islaamka. Marka qodobkaasi waa qodobka ugu horeeya oo in la naaxiyo kirishtaaniyadda ayay aaminsan yihiin kooxahan redka ah ama conservative-ka la yidhaahdo ama Trump dhankiisa ka imaanaya ee cunsuriga annagu aynu ugu yeerno. Qodobka markaa waa qodobkii Trump uu sida weyn uu u naaxiyey, kooxdiisana uu halbeeg oga dhigay, keenayna inay cunsuriga oo dhan marka ay raacaan. Qodobka labaadna waa qodob koran idiin sharaxay oo ah in ahamiyadda koowaad Maraykanka la siiyo dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, dib u dhis ahaan iyo arrimaha oo dhan. Waxay kooxdan u aaminsanaayeen, Trumpna uu ku campaign gareeyey, inaan dagaal loo baahnayn. Dagaalka Ukraine waan joojinaya, midka Qaza waan joojinaya, dhaqaalaha lagu bixinaya budgetka ummadaan gelinaya, caafimaadkaan bedelaya. Waxaayoo dhan ayay aaminsan yihiin. Waana wuxuu Trump markaa Uu ku campaign gareeyay. Marka waa labada qadiyadood bay aaminsan yihiin. Mid waa midda Christianityga, midda kalena waa in la joojiyo dhaqaalahan dagaalada lagu bixinayo, dowladahan la support garanayo, maxaa la yidhahdaa, budgetkan tirada badan ee Maraykanku ay caalamka ku bixinayaan. Labada qadiyadood ayay kooxdan ku dhisan tahay, Trumpna ay kula socota.
Madrasada Baanaafic Qur'aan Online waa fursaddii ubadkaaga ay ku baran lahaayeen Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axaadiista Nebigeena, hingaadda, tajwiidka, afka Carabiga, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo adkaaraha kale. Waxaa fursaddan qaaligaa kuu diyaariyey Madrasada Baanaafic Qur'aan Online. Adiga oo jooga gurigaaga ayaa ubadkaaga kuu baranayaan tarbiyada iyo diinta Islaamka. Haddii aad, dhegaysta, ku sugan tahay qurbaha, ka faa'iidayso fursaddan qaaligaa, ayadoo dhammaan dadka yaryar iyo kuwa waaweynba ay ka wada qayb qaadan karaan ama ka faa'iidaysan karaan fursaddan. Si aad isaga diiwaangeliso ama u heshid macluumaad dheeraada, la xiriir taleefanada shaashadda ku qoran. Mahadsanid.
Sidaa daraaddeed marka halkii sano uu Trump hadda uu xilka uu joogay ayuu taageerihiisa weyn ee cunsuriga wuxuu ku mashquulinaya oo uu sheegaya in mashaakilka badan oo dalka ka jira ay samaysay dowladdii asaga ka horreysay ee uu hogaaminayay Joe Biden, hadday tahay arrimaha immigrationka, hadday tahay arrimaha dhaqaalaha, hadday tahay wax walba. Waana wixii markii dambe keenay in culayska weyn oo Soomaalida lagu hayo markaasi la saaro, in la keeno Muslim ban, in la yidhahdo dalka Muslim ma soo gelayo, in la yidhahdo Soomaalidu waa sidaan, in la yidhaahdo sidaa. Marka ugu dambeyn Donald Trump ayaa xalay waxaayoo dhan marka burburiyey oo haraati ku dhuftay, kadib markuu sheegay laba qodob oo taageerayaashiisa dhabarka ka jabiyey. Qodobka ugu horeeya, munaasabad uu xalay Trump uu ka hadlayey oo ahayd munaasabada lagu xuso maalinta ay Yuhuuddu leeyihiin oo Hanukkah la yidhaahdo ayuu Trump ka hadlayey. Sidaa daraaddeed marka waxaa u yimaaday nin wariye ah oo ka tirsan warbaahinta Fox News la yidhaahdo, asaguna aada caan ugu ah u ololeynta Yuhuudda. Waa nin magaciisa la yidhaahdo Mark Levin ayaa la yidhahdaa. Marka ninka ayaa soo istaagay, Trump uu qodbaynaya, kadibna wuxuu la hadlay shacabka. Wuxuu ku yidhi Donald Trump waa madaxweynihii ugu horeeyey oo Yuhuud ah oo dalkan madaxweyne ka noqda, ayuu yidhi. Trumpna wuxuu ku raacay aragtidiisaas. Bal wax yar muuqaalkan hamri la daawada.
And I said, "This is our first Jewish president." Now he's the first Jewish president to serve two not consecutive presidencies. We thank you for everything.
That's right. That's right. Bad things happened on the second one.
Arrintaas waxay markiiba ay gudaha dalka Maraykanka ay ka abuurtay guux weyn. Kooxdii cunsuriga ahayd ee Kristanka ahayd ee ninkan ku hareereysnaydna markiiba waxay dareemeen in wax alla wixii Trump uu sheegay ay been ahaayeen iyo weliba inay meel cidlo ah ay markaasi ay taagan yihiin. Waxaa sidoo kale baraha bulshada, weliba barta X-ka la yidhahdo, ka bilowday in si weyn loo dacaadeeyo dadkii taageerayaasha u ahaa xisbiga Republicanka ah ama kooxda MAGA la yidhaahda. Marka qodobkaasi wuxuu noqday qodob tashuush weyn fura. Reactionka dadkii Trump taageersanaana xalay wuxuu noqday iyo maantay mid aan weligeed aan horey loo arag. Qodobka kale oo asaguna la yaabka noqday ee taageerayaasha Trump xalay ka xanaajiyey ayaa waxay tahay intii Trump uu xalay hadlayay ayuu wuxuu warbaahinta u sheegay in 15 sano ka hor lobbyga dalkan ugu awooda badan inuu ahaa lobby ay iska leeyihiin kooxaha Yuhuudda, laakiin maanta la joogo, wuxuu yidhi, lobbygu waa organisation u ololeeya arrimaha siyaasadda. Marka lobbyga ugu weynaa, buu yidhi, ee dalkan ka jira ayaa wuxuu ahaa lobby ay Yuhuuddu ay markaasi ay leeyihiin. Wuxuuna intaasi uu ku daray in xilligan uusan lobbygaasu ahayn midka ugu awooda badan gudaha dalka Maraykanka oo arrintaasi la bedelay. Wuxuu tusaale usoo qaatay Kongareska dadka jooga intooda badan Israa'iil iyo Yuhuudduba way necab yihiin, buu yidhi. Wuxuu tusaale usoo qaata Ilhaan Cumar, Israa'iilna way necab tahay, buu yidhi.
And I will say, if you go back 10, 12, 15 years ago at the most, the strongest lobby in Washington was the Jewish lobby. It was Israel. That's no longer true. You have to be very careful. You have a Congress in particular which is becoming anti Semitic. You have AOC plus three. You have those people, Ilhan Omar, she hates Jewish people. And you have to be very careful because there's been a big change. If you
Qodobkan qaybta dambe Conservative-ku inta badan way laqi karaan ama kooxaha cunsuriga, laakiin qaybta hore inuu ka xun yahay in organisation ajnabi ah uusan ahayn organisation awood leh Ayaa waxay ayaduna noqotay wax si weyn uga caraysiiyey kooxaha Trump taageersan ee markaasi cunsuriga ah. Marka labada qodob oo uu Trump xala uu sheegay ayaa waxay ka caraysiisay dadkii taageersanaa madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, waxayna arkeen taageerayaashiisu inay markaasi ay gudcur ay gudayaan. Waxaan sidoo kale aan arkayay dad badan oo markaasi Trump kula socday weerarka lagu yahay dadka Soomaaliyeed oo aragtoodii markaasi wax ka bedelay, oo leh waxaa loo necab yahay Soomaalida, ma Israa'iil ba mise wax kale oo policy ah oo uu Trump waday ayaa markaasi jirta? Wuxuu hadalkaanu uu run ka dhigayaa hadal dhowaan uu sheegay dhalinyaro ah reer Minnesota ah oo Jiraan Xuseen la yidhahdo, uu yiri duulaankana lagu soo qaaday waa duulaan ay gadaal ka riixayso Israa'iil, ayuu yiri. Marka kooxihii tirada badnaa ee Soomaalida duulaanka ku ah dhanka buraha bulshada ayaa waxaa laga dareemayaa dildilaac xoog leh, kala qaybsanaan iyo weliba inay qaar badan oo ka mid a ay ka niyad jabeen siyaasaddii Donald Trump oo markaasi isbedeshay. Dadka qaar ka mida waxay leeyihiin, ma muuqaalaa laga hayaa, ma yaa la blackmail gareeyey, ma khiyaanu nagula socday iyo waxaan la soo koobi karin. Sidoo kale doorashooyinka localka ee dalka Maraykanka ka socda ayaa waxaa la arkayaa in kuraastii ay lahaan jireen kooxahan cunsuriga inay markaasi Democratku ay la wareegayaan maalmihii hadda lasoo dhaafay. Ayadaa naftirkeedana waxaa lagu macnaynayaa dildilaac xoog leh oo soo dhexgalay siyaasadda xisbiga markaasi Republicanka ah. Marka dildilaac xoog leh ayaa soo galay kooxihii duulaanka ku ahaa dadka Soomaaliyeed ee dalkan ku dhaqan, lamana garanayo xaaladaasu sida ay noqon doonto maalmaha soo socda. Laakiin waxaa muuqata oo hadda ay warbaahimuhu ay sheegayaan dadkii Trump ku hareereysnaa qaar badan oo ka midana ay ka baxeen garabkii Trump. Trumpna wuxuu sheegtay inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey oo Yuhuud ah oo markaasi dalkan Maraykanka abid madaxweyne ka noqda, waana arrin weyn markii laga hadlayo siyaasadda gudaha dalkan Maraykanka. Marka bal wixii arrimahan ka soo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.